Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Saaxiibada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan la tacaalka gabdhaha gaaray, Ilaahay idankiisa, da-da dahabka, 30-ka, 40-ka ayaa 50-ka, saddexdaas da ayaa muhiim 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 ah. Da'ba da-da kale ka dambeysana yaa haba sheegin waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, danuhu waa badan yihiin. Dhiirigelinta ku nasta si guud iyo si gaar. Kabacdi Ilaahay idankiisa khayr. Qof walba waxa uu ku fikirayo oo hamigiisa tahay oo u khayra Allaha siiya, aamiin, si sahlan oo saqiran weliba. Soo dhawaada, welcome. Weligiin ducaysta, insha Allah wadadii idiin khayra ama idiin khayr leh Ilaahay inuu idiin berberiyo dhammaanteenba. Saaxiibayaalow, danta waa isdaba socotaa, waqtiga waa waxaan kuu taagnaanaynin. Arrinka aan ka hadlayo waa muhiim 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 muhiim. Dabcan qofkii fahmi karo ayuu qoseeyaa, qofkaana fahmi karin adoo gidaar waxu sheegaya. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horey Soomaali waxay u tiri: "Biyo intay kusoo gelinaa layska musaa." Marka lala tacaalayo isbeddel imaaday, meelo badan in wax laga fiiriyo waa insha Allah. Gabdhuhu waxay dhahaan: "Maamuwaanooy, macaadoodo." Gabdhuhu waxay dhahaan: "Maamuwaanooy, waa isbaaray, tubooyinka makaanka ay xiran. Maamuwaanooy, waa ugxaan qafiifiyey ama waa ugxaan yareeyey." Adigu waxbay ka sheegtaan. Waxaas dayay tiri Soomaali, waxaa ka sokeeya day. Cilado badanaa iska jirjiro. Ciladahaasna marka xal la raadinayo hadda xad ma leh, xal raadintu xad ma leh. Laakiin dadkeenna, Ilaahay baa leh, waxaad mudaan in ay ciladii dawo un hadday u qaataan inay ka bogsoonaan inay u maleeyaan. Cilad markii la abaarayo, jirka dhan waa in la abaaro. Daas waaya loo dhahaa gabdhaha ama dadka loo dhahaa: lifestylekaaga bedel, noloshaada wax ka bedel, noloshaada dhan bedel. Waa adoo meelaad deganeed ka guura, waddan kaleba u guuray. Waa adoo shaqaa ku jirta ka tegay oo shaqo kala aaday. Waa adoo gurigaa deganeed ka guuray oo guri kale u guuray. Waxbaa saas isku bedela, sooma? Ilaa iyo dhimasho, qofku hadduu dhinto adduunka uu ka tegay, sooma? Marka noloshaada bedel means jirkan soo u bogsoodo, waxaa cunto, waxaa cabto bedel. Waa fahanay, sooma? Dhiirigelinta marka ku nasta. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcada energygeeda wuu ka duwan yahay maalmaha kale, u fiirsada. Barnaamijyadana waxay cabirayaan baahiyada iyo su-aalaha laysoo weydiiyo. Maama, dhakhtarka wuxuu igu yiri wax aan kuu qaban karo ma leh, arrinkaaga waa fogaade, da'dayda waa 40 plus, anigana ma safri karo, meelaan ku safrana ma joogo, da-du waa ay haysaa, dantuna waa isku daadsan tahay. Maama, maxay ugula tali lahayd? Tale waa tii Ilaahay, duco. Gabar walba inay ducaysato, Ilaahay barido, qalbiga Ilaahay u dejiyo, weydiisata Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo, way fiican tahay. Kow, midda kale waxaa fiican oon idinkula tali lahaa dhammaanteenba, dhammaanteenba, duca layskama reebee, da-daada hadday roon tahay, 30, 40 aad kor u socoto, Allah kuu sii siyaadiyo, Allah noo sii siyaadiyo dhammaane, inaad daryeelba daryeelka kale uu ka fiican yahay, Allaha iskaga kaa dhiga deeqsiye, inaad deeqsi isku noqotid waa muhiim. Waayo xibintan waa dhaga adag tahay, hadday ugxaan daciifiso, daryeelba daryeelkuu ka fiican yahay rabtaa. Waayo haddii beerku wasaq yahay ama fatty liver la haysto, kelyuhu hadday daxal haystaan, raximku hadduu daxal haysto, difaaca jirka hadduu wiiqo ama u daciifo, calooshu hadday bakteriya leedahay, nafaqada dhiiggaada ku jirta hadday yar tahay, then xibintan maxaad ka sugaysaa? Fadlan ku shubaa la yiraahdaa. Markay da-du yar tahay waa kuu hiilidaa, xataa haddaa koob shaaxi xabad canjeera aada cunaysid. Dadku marka waxay kala saari laayihiin: waagii hore waxbaa ii saxsanayay, hadda waa maxay danta timid? Da hadda weynaana imaatay, weynaadaa wanaagsanaado. Marka markaa yareed waxbaa shaqaynaya.
Waxaaba laga yaabaa xataa daxal inayna jirin, burooyinka dhiigga jaqo oo dhiigga joojiyo inaadanba haysan waagaa. Cillado badanoo hadda dadku ka cabanayaan oo raximka ku dhaco ama jirkaba ku dhaco inay dadku haysan. Marka dadaalaa loo baahan yahay, dadaalaa Ilaahay idankiisa gaaro. Okay, cilladaha caafimaadka ku dhaco marka laysku geegeeyo oo kulligood lasoo uruuriyo, dhiig karow, dhiig subagow, beer subagow, bakteeriyada calooshow, dhiig macaanow, arthritis, kulli markii laysku geeyo waxaa la yidhahdaa chronic illnesses. Chronic illnesses waa sida multivitamin oo kale, aad u fahamsan tahay, vitamin laysku geegeeyey. Chronic illnesses waa cudurro laysku geegeeyey. Waraabi marka rabaa in la waraabiyo, in la barto, in la kala qaadqaado oodusay u kala koreysaa loo kala qaadqaadayo, in la kala qaadqaado oo mid walba gaarkeeda loogu adeego ama loo fahmo ama loola socdo. So hadduu qofku leeyahay high blood pressure, uu nafta la tacaalo, pressureka wuu isi saxaa. So la tacaalkaas waa duco, fahansiin, qalbiga hadduu qofka u nagaado, qalbiga u degan yahay, nasasho, nafaqo. Okay, duco, fahmad, nafaqo, nasasho. Qofka inuu step by step blood pressurekaas ula socdo. Qof blood pressure la hadduu sii kurboodo, uu sii daalo, uu sii dhafaro, uu sii cunto xumeeyo, uu sii nafaqa daree, de wuu baaba'aa qofkii. Ciladaha blood pressureka uu keeno baa qofkaas uu halis u yahay ka alla magane. Okay, ilaa iyo dhimasho soo degdegta, mowtal qafle. Hadhowna qofkaas waa la ogyahay wuxuu u dhintay amarka Ilaahay, sabab ahaan high blood pressure. Waxa laga fogaana waa fahansama, naxdin, kurbo, qaylo, dhafar, confuse, nafaqa daro, adigu naftiyoon loo roonaanin. Dhiig macaanna waa sidoo kale, waa in gooni loo barto, leveladiisa lagu xisaabtamo, qofkana la daryeelo. Duco, daryeel, dulqaad, dabiib, daba socodanahaaga. Waa fahanteen sooma? Laakiin haddaan dhakada uga soo dhacno, ma caadoodee, maxaa dhacay? Hadda daryeel hoosaa la rabaa. Qof walba waxaa la yidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka soo dhawaada, welcome. Bilaash programka looma diyaarin, daryeelkiisana dabcan waa kanaa mar walba aan hortiina keenayo. Doonta, cuna, caba, barta, articleka aqriya, gacanta isku qabta. Markaad adiga gacanta isku qabato, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka sakow, waa dhargee, waa dhargee. Laakiin wixii waxay kaa rabaan doonis. Af waa kane, maxaa lagu cunaadii la sheegayo waay ahe. Marka ani waa idi waaniya, waa idi dhiirigeliyaa, laakiin inaa fadhiga iskaga kacdaan adinkaana laga rabaa, Ilaahay idankiisa. Okay, dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba laguma qaban kara, muxuu ka wadaa? Dow danta kuu taalla cidi kuuma qaban karto, waa run. God iyo nin loo wadaaliyo lama kala qari karo. Gabadha inay danteeda iyada doonato oo iyadoo baanatay la arko, iyadoo caafimaada la arko. Maanta haddii wax walba ood adigu rabto Ilaahay kuu sahlo oo dadaaladaada iyo ducadaada iyo daryeelkaaga iyo daba socodka danahaaga aa ku hesho, then cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Maanta haddaa adigoo 49 sana walacdo ama adoo 51 sana a walacdo, dadka waxba kuma dhahayaan. Laga yaaba dadka afka dheer ama aan istaagi karin ama iska qalubta wanaagsan ama iska hadalka badan ama dhalcadeyda inay afka kula galaan, ku dhaha IVF maa tagtay, warkay sihe yaa inaad arrinta kuma taalida, ma IVF aa tagtay? Hadduu Ilaahay ku siinaayo caadaad ka qabaysato, xaajadii iyada ahayd ay dhacdo, 2 wiig ka bacdi dhax testiga aad ka aragto you are pregnant, basaa kaa xigto, 9-ka biloodna waqtigu is amaahdo, dhag, Ilaahay baby dhabta kuu soo saaro. Hadhow adaa afka laga yaaba inaad ka dhahday ama qofu sheegtay ama adiga iska ogaatid inuu da'da ah ku dhashay. Daaseed wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Ilaahay hadduu raximkaaga kuu soo sarrifaayo, then cidu kaama hor istaagi karto. Intuu Ilaahay ku siinaa dadii dunyo, cidu kaama hor istaagi karta. Ilaahay wax barakaysan hana siiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka da'da dahabka saas ku fahma. Dhakhaatiirta markay dhahaan waxba laguma qaban karana, miis nusqaanaa jiro. Maanta haddaa kurboonayso oo qofku dhaha ka waran, ma ogi.
Qof kalena uu ku dhaha, ka war isdeji, cudublayso, shaydaanka iska naar, Ilaahay talada saaro, maaragtay, waa iska okay, arrimahan iyo wax ka daranayba jiraanoo maalin walba dhacaan, wax kaa daran male. Markii la yidhaha wax kaa darana adduunka jiro, maxaa qaldan, hayswaalin, caadi iska dhig. Xataa waxa aa rabto laguu sheego, lagu fahansiiyo, aada hesho, dee stresskaas ma jiraayo, soma ha waa qandho ku haysayoo inta aad huruday, madaxa saliid ka buuxsatay, painkiller qaadatay, caloosha buuxsatay, markaad soo xaaxaajootay, Ilaahay barida, laba ragcad dukatay, dig aad tiri, wixii kaloo daryeeloo samaysan kartana aad samaysatay, ee dee qandhadaasi kaarkaasu fiican. Adigoo isleedahay xanuunba ma aanan arag, adigu ma aragtay, aad soo kacdid. Xanuun aniga ma arag, adigu ma aragtay, ka alla magane. Haye, marka wax walba inay easy kuu noqdaan haddaa rabtid, waa inaad wixii fahantaa. Qof halis u ah inuu dhibaato dhaawac kuu geysto, ciduna kaama celi karta, yaa caqligaaga kaa celin karo. Haddaa intaa aamusto, qulubtana ka ducaysata, Ilaahay ka magan gashi shartiisa, qofkaas waxaa laga yaabaa qofkaas hadduu xataa duulaan kugu soo ahaa inuu baaqdo. Inuu duulaan hadduu kugu soo ahay xataa inuu baaqdo. Gabadha waxaa la yidhi aada u aqli badneed, khayr Allaha sii, beri hore waaye qisadan, intaa hoosena ka hor waaye. I mean, inta kuma taalo, like qisooyinka oo gabarba ka gabar loo sheeg sheegi jiray waaye. So waxaa la yidhi ninkeeda Ilaahay baa lahe ama Ilaahay baa lahaaye, kolleyba kolley dadkaas waa dad waaweyn, 100 sano ka hor qisadii ahayd, inta laguma yaalee. Waxaa la yidhi ninkeeda wuxuu ahaa nin iyada u xoog weyn, afxumada, gacanqaadka, daba socodka, dee gabadha gawdow ka gelinaya gawda. Ilmo yaryaraa u joogeen. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad magaceeda hadduu mar u waco, waana u wacaahe, inuu iska garaacu jecel yahay. Heblaay hadduu dhahaa, deyna meeshay joogto kasoo ordin, intuu meeshay joogto ugu tago buu babta ka gelinaa. Nin danyar oo ahaa. Dhariga hadday dabka cuntada saarto ay yara daahdo, cuntada dhanuu ilmaha ka daadinaa, macaliyadii asiga waxa dhan buu ka daadinaa. De nin wuxuu ahaa qaraaba qaraaba, aflagaadada, gacan adeyga, gacan qaadka, wareega, dagaalka, dilka, balaayo inuu iskugu geeyey. Way fikirta marka in adeertay kumay ordin, ifur waryaa, ninba ma tihid, nina iga kaa raaci ma waayo. Nimanka qaar ifur haddaa tirahdo aakhirayba kuu diraanba, qofna kuuma quuraan, ayagana kuma dhaqan karaan. Marka waa inay dhanka kale kuu daldalaan. Gabadhaa ninkii way qiyaastay marka, hafiyo bala way tiri. Aabihiisii hooyadiisa waayeelaho meel iska degan bay tiri, waa inaa annaga nala joogtaan, sheekaa idii haya, gurigiina kireeya, waxba idima soo galaan daqli, gurigeenna hal laba qofood lee tihiin oo axaasa, guriga annaga aan degannahay qolka soo dega. Waa aabihiisii hooyadiisii ah. Gurigiinana ilmihii waata idinka kala koreene, kiraysta, lacagta kasoo baxdane odayow jeebka ku shubo. Oday weynoo lacag loo tilmaameen u sheeg inuu wiilka gabadha ku dhibana waa la ogyahay. Haddaadan ila degayninay tiri aabba iyo hooyo, oo aabihiisii hooyadiisii ah, asxaan marka ii samee, si sharaf laa leykiin siiyey, wiilkiina laygu daray. Aniga wiilkan ma rabo, ilmahana haddaa rabtiin faraqa idiin gelinaa, waa baxaa, ciddeeniyaan u tagaa, madaxayga isoo siiya, meeshaa kala tegaysiin iyo meeshaa kala dhacaysiin, wiilkiina waalan ee kawda ii keeni raba gawda iga geliyo, adinkay idii taallaa. Ama taladeeda qaata, gurigan hala kireeyo, annagana la soo dega, waxaan qabo ila arka. Maalin kasta iga celiya, markuu igu buuqo iga celiya, markuu i caayo iga celiya, hadduu inuu dil rabo iga celiya, ilmaha hadduu iga dildilaayo iga celiya, wuxuu sameynaya qaladoo dhan wiilkiina ila arka. Haddii kale soo maahaa ilmahan faraqa ku rita, aniga waa baxaa, madaxayga sharaftii shalay odayow laygu kaa siiyey iiga qaad, wiilkaaga ammaanna haysiiyo. Waxaan idiin dhalayna haddaa rabtiin faraqa ku rita, inta ka baxa. Wiilkii aabihiis waa isla hadleen, waxaa gabadhii saasay damacsan tahay. Ma dili kartid, ma cayn kartid, kuma buuqi kartid, ma abuusi kartid mar dambe. Maandhow inaan gurigan xiro oon kula soo dego oo albaabkan kugu dhegan albaabkiisa kale aan kasoo baxo oon kaa yoryoroyo kaa celceliyo, inay gabadha ilmahana siiso oo halkaas ka baxdo.
Iyo inaadan ji dambe u dhihin oo reerkaaga sharaf iyo karaamo aa ku dhaqato. Waa dhaqanahu yidhi aabbo. Maalintaasaa ugu dambaysa inuu farow qaado. Aabbaha iyo hooyada howaayeeloon dana ku badin inaad soo wadato oo xaaskii la hadli karin oo ilmihii iyo looba soo degay guriga dhan in lagu ilaaliyo, ma ka bixi kartaa? Hadday aabbaha hooyada imaadaan oo dan adduunye ay keento ama xanuun keeno ama waayeel noqdaan ama cid kaloo haynaysa ayna jirin, then ha okay waay. Aabbe iyo hooyo nabada ama hooyo nabada ama aabbo nabada oo iska waayeelho ubadkiisa la noolaanaha Ilaahay kuga simay ood ka duco qaadanaysaa. Laakiin hadday soo guuraan, ka warasay xaaskii kaaga celceliyaan, ma ka bixi kartaa? Nase adigoo awalba iska ahaa qof dhaqaalihiisa hooseeye, buuq ku furan yahay, neerfisa gabadhi iska daba dhigtay, ilmo in faraqa lagu sii geliyo, ma ka bixi kartaa? Gabadhan sideeda kale kuuma xumo, mana necbanid, laakiin adigaa waxaad gabadhiaa waxay noqotay inaad iska gawido un, gawda uun aad ka gelido. Marka gabadhaas maalintaasay nabad heshay, alxamdulilah. Ilaahayna waa ugu sahlay, Ilaahay waa ugu saqiray, ninkeeduna way dhaqatay, wixii hore oo dhib u geystana waa isla tuurtay. Marka gabar caqli badan ay aheedaa la yidhaha gabadha, si sharaf lena waa u dacwootay, iyadoon ciddeeda ka dhicin ciddiisa ka dhacday. Ha ka dhacdeeda, dadkii hore hadalkooda wuxuu ahaan jiray hadal wanaagsan, tala fiicanna waa soo jeedi jireen, khayrkana waa ka shaqayn jireen. Dadka hadda haddaa u tagtid, jawaabaha ay bixinayaan ila gara waayo. Marka insha Allah ha laga fiirsada action walbe, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soomaaliya waxay tiraa qof bukow boqole kuu talide. Okay, 100 qofood haddii lasoo safo ay kuu talido waa wax aada u badan, laakiin adiga markaad tashanaysid 1000 jeeraad tasha kartaa, kumanaan jeeraad tasha kartaa, mana badno, waana wax loo baahan yahay. Allaha baraka ku daray. Marka soo dhawaada, welcome. Jirku markuu wax tabanayo ama riximku markuu wax tabanayo, haddaan usoo noqono sheekadeena iyo da'da dahabka, wax badan ayaa nafta laga daweeyaa. Ilaahay idinkiis horta in la duceysto waa lagu dawoobaa, Allahna barakeeyo. Midda xigta, aamiin yaa rabbi, in information la raadiyo. Qof dhaga xiran oo waxa ka qaldanba aan fahmi karin, oo waxa loo cunay waxa loo caba aan fahmi karin, oo ciladahu intay durugsan yihiin fahmi karin, qodob u kaca ma yaqaano. Waa iyadoo indhaha lagaa xiro oo meel howda lagu geeyo oo lagu yidhaha orod ciddi aad ama gurigaaga aad. Qodaa u kacda ma taqaanid, meelaadan garanayn oo hawd ah, indhaha ka xiran tahay, qod u kacda ma taqaanid. Waxa ugu badanoo samayn kartaa waxay tahay intaadan geedaha ku xaxagan, bal meeshaa fadhida fariiso oo baraaqso. Dadka qaar ee xanuunsan ee iska fadhiyana waa waxan qabsaday indhaxirnaantan iyo xanuunkan iyo da'da iyo danta iyo waayaha isdardaraayo waayo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaya riximkan inuu dib u caadoodo ama ugxaan caafimaadla u koriyo ama uurqaadis u easy u noqoto ama u sahlanaato, cidu waxba kama qaban karto. Waxa lagu leeyahay wax kale ma aha. Waxaa laga yaabaa da-du inay 40 ka dhaaftay fadadka qaar, nafaqaduna inay gasacadaha garaacday, neerfisku inuu badan yahay. Marka in laguu adeegaad rabi lahayd sooma, waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu daran, qaybtaas soo ogow, dhakhtarka warayso, ducayso, adiga in lagu hagaa kuga fiicnaan lahayd sooma. Weliba nafteenna haddii la waraysto waxaan kasii jeclaan lahayn iyadoo qada, quraacasha iyo wixii la cunaa, wixii la cabaa, wixii la sameynaa dhan naloo diyaariyo oo la yidhaha ma cuni kartaa lee, ma cabi kartaa, sida qof la sooraayo martiyahoo meel cunto loogu adeegayo. Fadhigeenna ina loogu adeegaan dhammaanteen jecelnahay. Hadda Dabiibi Dadaal waad aragteen, shanta qaaradood oo idinkugu adeegaa, ilaa Australia, ilaa Africa, ilaa Carabaha, ilaa Canada, ilaa America, shanta qaaradood Yurub oo dhan oo idiin adeegaa. Allahna barakeeyo. Taas waxaan kasii jeclaan lahayn hoo cab leh in lagu dhaho, hoo cun leh, wixii oo isku ridqan oo isku shiidan oo shurururug la isku siiyey inaad adiguna isla taagto, rurururuq, dig jurug, saasaa jeclaan lahayn. Allaha sahla, Allaha saqira. Weliba mararka qaarkood cuntada xataa waa kusoo jeesanaa iyo dhirta iyo danta iyo dawadaba, annagoo dood ka qabno waa qaali iyo ma rabno iyo ma gedi karno iyo maqasabaa iyo tanna in la cuno ma muhiimba. Hadal ma dhaafno, dantina waa leenaha sooma. Marka da'da ku xisaabtama, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Riiximku hadduu howlgabo daxalow tabanaa.
Ama dhiigga hala taalo, ama beerka hala taalo, ama makaanka hala taalo, ama caloosha hala taalo, ama systemka dhan hala taalo, ilaa kaadi haynta hadday dhib ka jirto, ilaa keliya hadday dhib ka jiraan. Sometimes jirka wuu diidaa inuu curto ama caadeeyo ama caadi noqdo because of daxasha. Daxashane maxaa nadiifiyo? Dhowr nooc. Okay, daxasha ma wada aha mid jirka gaartay. Qalbigu hadduu daxalaysan yahay, cafis iyo calool fiyoobiyaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa iyo duco badan. Calooshu hadday daxalaysan tahay, riximku hadduu daxalaysan yahay, dhiigu hadduu daxalaysan yahay, beerku hadduu daxalaysan yahay, keliyuhu hadday daxalaysan yihiin, haddee waa ku kaasaa. It's time to filter naftaada. Qalbigaasna markuu kuu dhisan yahay oo moralka kuu dhisan yahay, baabuur matoor fiican saaran yahay hataa. Baabuur bilaa matoor cararaya weligaa ma aragtay? Qalbigu hadduu qofka jaban yahay ma carari karo. Ahey, marka gabdhaha su-aalaha ay weydiinayaan halkaani hadalka soo dhageysteen. Dabiibkana markii nilii adeegayo halkaan anigala hadlay, adeegan quseeyo nadiifinta naftiina hortiina lasoo dhiga. Laakiin ogow, hal shay le kuma nadiifiyo. Ogolow inta daryeel lagu nadiifoobo, kabacdina halkaa kasii jiid adigoo Ilaahay idinkiisa ku xisaabtamaa da iyo dan jirto. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta Jimco waaye, dad badanaan u jawaabay, jawaab kheyrla Allaha iisoo dhiibo. Welina waa idiin wadaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, Sabtigii Axadda safka hore soo fariista, cuna caba, caafimaad Allah idin siiya, aamiin. Micnaha markaa fahantiin waa ducaysiin, daryeelka markaa heshiin waa ducaysiin, Ilaahay muraadka markuu idinkugu sahlana waa sii laba ducaysiin. Saasaan rabaa. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waana meel dabiib ama daryeel tilmaam. Aniga waa ku tilmaamaahe, kuma laqsii karo. Inaad adiga doonataa, gadataa, cuntaa, cabtaa, barataa, liqdaa, Ilaahayna aad ka sugtaa daawada. Haahe, daawo Ilaahay baa haya. Caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allaha keeno. Waa daryeelkii gabdhaha gaaray ama dumarka gaaray da-da dahabka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, wixii ka dambeeyo waa inaan aqbalnaa waayeelaanahay. 60 iyo 70 iyo 80 hadduu Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, waxaa nahay waayeel. Taran iyo iska daba orod iyo waxaa ma jiraan. Xaas waa ahaa kartaa, xajimco wuu ku joogi karaa, laakiin gabar weyn baa tahay. Afaarahaas waa ka hartay, waana lagaa rabay inaa ka harto. Tinka baarar ya saqiir haddaad tahayna afaarahaas kuma quseeyaan. Bikalo bambiina garbafiinaa tahay, weli ma aadan gaarin, ubaxa soo socdaa tahay. Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiya. Waa fahanteen sooma? Marka la tacaalka chronic illnesses, cilada loo yaqaano ama xanuunaadka isku jirjiro, daryeelay rabaan, waana daxal wax ka dhashay. Walaa dhiig kar, walaa dhiig macaan, walaa dhiig subag, walaa arthritis, waxay noqotaba waa daxal. Ninkii iskala tacaale iswaraabiyo ama gabadhii iskala tacaasha iswaraabiso unbaa oo guurideeda hesho ama guusha dareento. Taaseed waa inoo ita kalehe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Inta ii duceyso, inta aniga ii dhiiragelisa, jazakallah. Quickly waxaan gelaynaa communityda insha Allah YouTube-ka. Haye, soo dhawaada, welcome. Yaan soo salaamaa oo programka like-ta ugu deeqay? Masbalay ahayd gabadhii hore soo maha? Gabadhana waa Khadra. Khadra Cadey, thank you habaryar macaan, waa mahadsan tahay, jazaakallah. Inta programka markay dhageystaan ku nastaan, like saar ama love-ka commentka noo dhigo. Thank you, waa mahadsantihiin. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kasakow inta ii saaxiibka salaan sara idin leh, Allah idin xifdiye, cadowga Allah idinka qabto. Soo dhawaada, welcome. Allahana barakee dhammaanteen. Fartiinta markaad reebaysaan YouTube-ka, haddii aad kasoo qorataan nambaradan WhatsApp ahaan insha Allah, cod ahaan wicid maya, nervous waa dhammaadayaa. Adna kuuma roono, adna iima roono. Waa aragteen cilado badana cirka maraa markii nervous la noqdo. Dadka inoo qaaska iyo danaha inoo privateka inoo qaaskaane Allaha barakeeyo. Okay, inta markaa dhiirigelinta ka dhageysatid, gadaal fiiri danta kuu qaasa, howlahaaga, nolosha kuu private, shaqadaada, ehelkaaga, guur hadaa ku jirta guurkaaga. Ilaahay baa wax lehe, u duceysa Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu kuu baraariyo, wax badanoo barakaysan Ilaahay ku siiyo, aamiin. Dhammaanteenba Allahna xifdiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Fartiinta markaa reebtaan waa labo: inaad barnaamijka danaynaysaan iyo in aad su-aal wadataan.
Su-aashiina waa idinkaga jawaaba, kadibna qadkaasaa sii aadaysin su-aalaha la dhigto. Qadkaas maanta bandar waa Jimco, dadkii waa imaadeen. Haddii qof walba qofka kale intuu kasoo horeeyaan u jawaabaya, insha Allah. Berri waa wada shaqeynta qaaska ah, heer dabiib aan gaar iyo gooni u wada hadlayno, daryeelada idin qaaska ah idin diyaarinaya. Sabtiga iyo Axaddaba programkeeni caadiga ayaa soo noqday. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha sii diyaarsada. Hayahee, waa kala war qaadi doonaa, warsan iyo weersan waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyada nadiifinta jirka ku howla markaa gacanta ku dhigto waa dahab iyo luuliya lafako. Qolkaaga ila share garee, geyso, baro, article-ka aqri, lacagtaada u hor doono, kabacdina bilow inaad nafta ku filtareyso. Ilaahayna ha kuugu daro daawo, aamiin. Wax walba markaa barato ayaad waxtarkooda fahantaa. Soo lama dhihin aqoona waa iftiin? Nafaqo walba markaa fahanto iftiinkeedaa dareentaa. Hayehe, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xibintaanu hadday shib tiraahdo, dhaqaatiirtu ayagu jawaabtooda waa waxba kama qaban karno. Adaa lagaa rabaa, Ilaahay kula qabtay, inaad daryeel durbo u doonato intay da-du kuu caawinayso ee weli kuu shaqaynayso. Da-du hadday socoto, sabar iimaan Allaha kaasii mandhaa, insha Allahu khayr. Hayehe, waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.